Allah inaan ugu hadlo saddex calaamadood. Actually, calaamadaha way badan yihiin, laakiin saddexda calaamada ugu halista badan oo lagu garan karo inaad abuse ku jirtid ama domestic violence haddaad kusii jirtidne, ama qofka waxaas kugu suubinayo mentally, emotionally, maaragtay, hadhowti dhaawac maskaxiyan iyo ama trauma badan ay ku geysan doonto, ay waqti dheer kugu qaadanaysa inaad ka kobsootid haddaad ka baxdid. Hadaa the more aad kusii jirtid, inta badan aad kusii jirtid, ee kasii dareyso xaaladaada caafimaad maskaxda. Midda koowaad waxaa waaye in qofkaas uu mar waliba, maaragtay, qalad walboo dhaco ama wax walboo si ka noqdaan in adiga dusha uu kaa saaro. Wax yar oo haddaa loo baahnayn in laga xanaaqo uu ka xanaaqo, uu adiga dusha kaa saaro, uu guilty saa u dareentid, yacni eeda adiga dusha kaa saaro mar waliba. Adigaa saa hadaa suubi lahayn, haddaasaan dhihi lahayn, haddaasaan suubi lahayn, haddaasaan dhihi lahayn, inuu adiga dusha kaa saaro mar waliba. Wax walbo gurigaas ka dhaco adiga qaladka iska leh, mas-uuliyadeed adaa leh. Taas qofka sidaas halis waaye, marna qofkaas qaladkiisa weligiisa ma qaadanayo. Midda labaad waxaa waaye in markaad nabadgelyo ku jirtid, nabadgelyo waxaan ka wadaa yani deganaan, aad qabowdahay oo moodkaagu saxsan yahay, ood faraxsan tahay, nabad peace aad tahay, koobka shaaxa iska cabaysaa, waa iska faraxsan tahay, waxba ma kaa qasno. Qasab waa qofkaas inuu kaa qaso. Mar allaala markuu guriga soo galo ama meel adiga joogto kaasoo agdhawaado, intuusan afkiisa kala furina waxaa dareemayaba culays maskaxiyan ku saarmayo oo aadan ahaanaynin shaqsiga markaas waxyar ka hor aad ahayd. Moodkaa ku jirtay, moodkaagu isbedelaya, culeysaa dareemaysaa, walwalaa dareemaysaa. Halis waay taasne. Yacni normally qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado meel degan, nabadgelye ay ka jirto. Nabadgelyada la sheegayo ma ahan wadanka ku noosha inay nabadgelye ka jirto, inay nabadgelye tahay, laakiin nabadgelyada waxaa waa guriga adiga dhexdeeda ah ku nooshaa inay nabadgelye ka jirto. Marka midda labaad taas waa. Midda saddexaad waxaa waaye mar waliba qofkan markuu xanaaqo calaamadaha uu suubiyo, yacni muxuu suubiyaa, siduu ugu falceliyaa markuu xanaaqo biniaadanka kale, markuu ku xanaaqiyo adiga, markuu kugu xanaaqabo, falcelinta uu bixinayo markuu shaqsigaas xanaaqo hadday tahay mid uu xadkiisa ka baxayo, because biniaadan walibo xadaa loogu talagalay, soo maahan? Xadkaaga ma dhaafi kartid, adigana qof kale xadkaaga ma kusoo dhaafi karo. Marka haddii qofkaas uu kala garanaynin qofkan kale muxuu kaa mudan yahay, ma haboon tahay inaad sidaas aad ku dhahdid, inuu ka fiirsado hadaladu dhahayo intuusan qaylinin iyo waxyaabuhu ku hadlaayo, hadduusan ka fiirsanaynin uu xadka ka baxayo, qofkaasina waa halis. Beri wax walbaa ka imaan karo. Waxaa ka imaan karo inuu gacan kuu qaado. Intuusan gacan kuu qaadinna waxaa ka horeyso inuu wax adiga agagaarkaaga yaalo ama guriga waxa dhex yaalo inuu jajabiyo, albaabada jabiyo, armaajooyinka jabiyo, haraanti ku dhufta, wax walibo. Kadibna adiga jirkaaga, maaragtay, xadgudub uu kusuubiyo, yani adiga uu gacan kuu qaado. Marka saddexdaas calaamad waxaa waaye calaamadaha ugu waaweyn. Haddaad ku nooshahay noloshaas ama qof sidaas aad la nooshahay, waxaan ku leeyahay ka fikir maskaxdaada caafimaad iyo sidaad isku badbaadi lahayd, because haddaad kusii jirtid, the more aad kusii jirtid, the more aad dareemeysid in maskaxdaada ay dhimanayso. Qofka biniaadanka wuxuu ka nool yahay waxaa waaye maskaxda. Maskaxda hadday kaa dhimato ma dhaqdhaqaaqi kartid. Kheyr ay rajeynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan salaamay asxaabta. Waxaan rajeynaynaa fiican tihiin. Maalin wanaagsan, isniin cusub oo wanaagsan, week cusub oo wanaagsan. Waxaan jeclaystay intaanan qadaynin, qada shaqaan ku jiraa, break ayaan galay, inaan u diro message ama dhiirigelin hooyooyinka u baahan. Aan isleeyahay way u baahan yihiin, especially hooyada kaligeeda ilmaha qurbaa ku korinaysa, hooyada mas-uuliyadda lagu dayacay, hooyada ayada isku ah hooyo aabo, yacni wax walibo ayada kaligeeda qabanaysa, aan la garab istaagin ama aan caawineynin. Waxaan rabaa horta inaan ku dhaho waad ka bixi doontaa. Waxaad weligaa ku waareysid ma ahan. Caruurtaada maanta hadday yaryar yihiin ood adiga ay mar walba kuu baahan inaad tahay hooyo guri joogto ah ama xanaanay ku aadaan hataa, laakiin ilmo yaryar yihiin oo kaaga baahan yihiin 24 hours inaad, maaragtay, ka warqabtid, ma ahan waxaad weligaa ku jiraysid. Okay, 5 sano kadib ama sanado kadib waxaad arkaysaa ilmahaaga kore adigoodan dareemeynin hataa xilliga ay koreen. Subxaan Allah.
Ayaad waxaa arki doontaa, insha Allah, ilmahaaga oo garabkaaga taagan oo adiga kula dhirir ah, isku ka ekeysiinaya haddaa: "Hooyo, arag, intaasaa kuu jiraa. Hooyo, intaasaa kuu jiraa. Arag, intaasaa kuu jiraa." Marka taas yacni farxad waaye, taas inaa niyadaada marka kuwaad gashid. Marka labaad, inta hadda xaalada adag aa ku jirtid, waxyaabaha aana muhiimka kuu ahayn oo adiga energyga kaa dhameynayo ama maskaxiyan draining kuugu suubinayo oo yacni negativeka ah ka fogow. Waxaa u baahan tahay inaad heshid meel ama dad adiga ku kobcinaya as hooy ahaan, adiga wax kuu taraayo, ku caawinayo, erey dhiirigelin kuugu dhahayo, aan niyada kaa dileynin oo hoos kuu dhigeynin. Hadday ku caawin karaa ku caawinayaan ayaad u baahan tahay. Ma u baahnid meel negative ah, ma u baahnid inay dhagahaaga mar walba maqlaan waxyaabo aanan munaasib ahayn ama waxyaabo aan wax kuu darin, because time kugu socdo, caruuraa ku sugayso, caruuraa guriga kuu joogto. Waqtigaaga inuu kuu xisaabsanaado waay waxaad ku qabsanaysid, iyada inaad ilmo korinaysid ama iyada inaad adiga wax adiga naftaada ku farxad gelinaya aad naftaada u suubinaysid, mustaqbalkaaga, inaad shaqo aadid, inaad waxbarasho aadid, inaad maaragtay wax adiga ku farxad gelinayo, mustaqbalkaaga diyaarinayo inaad suubsatid, because adiga markii laga soo tago hooyanimada, waxaa tahay shaqsi gooni ah oo riyooyin lahaa, lasoo koriyay, hooyo aba kusoo koriyeen, waxay kusoo bareen, kugu soo dadaaleen. Kaliya ma ahan, yes, mas-uuliyad hooyanimo ku saaran tahay, laakiin ha ilaabintaada inaad wax qabsan kartid, inaad riyooyinkaaga ka dhameyn kartid. Marka intaasaa rabay inaa idila wadaago. Insha Allah wax walba okay noqonayaan. Niyadiina kheyr u sheega. Waxaan rajeynaa hooyada u baahan waqtiga hadda la joogo inuu messagekan gaaro. Marka asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta. Waxay idin rajeynaa inaa fiican tihiin, caafimaad qabtiin. Waxaan isla suubsanaynaa maanta, insha Allah, isla shiidanaynaa smoothie oo aan ugu talagalay inaan cabo intaanan gymka aadin. Yes, gym aan bilaabay sanadkan. Waxaan go-aan ku gaaray inaan caajiska iska saaro, inaan weligay jirka aan jeclaan jiray inaan lahaado, inaan aniga go-aanan ku qaato inaan lahaado, inaan lifestylekeyga aan bedelo, cuntadaan cunayo cunto caafimaad le inaan cuno, maaragtay, wax walba igu qaadatana inaan go-aan ku gaaro maalin walibo, nus saac ahaato, saacad ahaato, inaan soo jimicsado ama aan calorie iska soo rido, maaragtay, aan insha Allah birtana soo qadqaado. Okay, waxaan la shiidanaynaa. Already waan ku shubayba inta fruits aan ku shubay. Marka ani waxaan isticmaalaa bahashan oo Maria Secrets oo yani iskugu jiraan fruitska dhan. Waxaa ku jira blueberry, waxaa ku jira strawberry, waxaa ku jira bahasha kale magaceeda maqan ingiriis waxaa ku dhaho vadel malena aniga ayaa isku jiro. Inta hadda waxaan ku daray intaas iyo waxaan ku daray caanahan isticmaalaa, almond milk oo sugar la-aanta ah. Waxaa kaloo ku daray bahashan, maaragtay, collagen. Yes, collagen. Collagen hal qaandaan ku daray. Collagenkan qaandadan ay wadataa, hal qaando ah kugu filan inaad ku darsatid maalin waliba. Yani waxay ka caawinaysaa skinkaaga. Qof walba kule wuu yaqaana umeyna collagenka iyo inuu, maaragtay, dhuuxa jirkaaga, dhuuxa laftaada, yani in maxaa lahay, dadka markay 25 sano gaaraan wuu sii dhadhamaanaya. Marka waa u baahan tahay inaad qaadatid, cijiyaha ahaato, timaha, wax walibo. So aniga hadda almost a week ayaan isticmaalaya, waan iska dareemay isbedelkani, laakiin insha Allah waan sii wadayaa. Waxaa ku daraa marka oo rabaa inaa ila qastiin. Already hadda waa ku daray. Markii smoothiegeyga waxaan ku darayaa bahashan kabar doona maca powder waaye, waa laga suubiyey dhir, waana organic waaye. Okay, organic waaye, 100%. Waa energy booster waaye meesha ku qoran tahay. Waxay ku siinaysaa energy, waxay ku siinaysaa fitamiino badan way ku jiraan. Okay, ayadana waxaan ku daraa hal qaando. Waa soo nadiifiyey already. Marka yes, hal qaando ayaan ku daraa. Okay, saa arkeysiin. Then waan ka xiraa. Okay, iyo waxaa kaloo ku daraa, insha Allah, marow videoga inaan dheereeyo, waxaa kaloo ku darayaa bahashan proteinkan inaan ku daro, maadaama dee Jimicsiga la suubinayo protein oo loo baahan yahay. Marka soo shiidaa, marka soo shiida ayaa isku soo noqonaynaa. Okay, hadda waan soo shiidnay. Waxaan ku daray, sorry, waan ilaaway, moos, hal xabo moos aan ku daray si wax yar maaragtay macaan yar uu siiyo. Marka yeah, bismillah. Okay, waxaan video usoo duubayaa ama aan idinkugu usoo gudbinayaa inay idin noqoto hooyooyinka, especially hooyada maaragtay dareemeysa inayn waxba qabsan karin, jimicsi aadi karin, dhiirigelin ay ka maqan tahay, inay dhiirigelin u noqoto. Waad aadi kartaa, waa suubin kartaa. Anigana sanadkan waxaan go-aan ku gaaray inaan nolosheeda wax badan ka bedelo. Midda maskaxiyan caafimaad, mentally, wax badanaan kasoo bedelay sanadkeeda soo dhaafay, hadda oo dhamaaday kii kasii horeeyaba. Laakiin sanadkan waxaan dhahay, sis, yani waa inaa u ekaatid ya 20 jir, 20.